تالله ما أحلى المبيت على منى في ليل عيد أبرك الأعياد. تالله ما أحلى المبيت على منى في ليل عيد أبرك الأعياد.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan kaga hadalno ama ku qaado gurno casharka cashra Dulxija ama 10-ka ugu horeeya cashra Dulxija ay maalinta Carafina ku jirto. Bal inaan ka hadalno fadligeeda iyo camaasheeda la qabto iyo waxayna kula duwan yihiin 10-kan ugu horeeya ee Dulxija ah iyo 10-ka Ramadaan Ilaahay fadligeeda lagu sheegay. Barnaamijkan waxaa igala qaybgelayaa akhuuna Sheekh Maxamed Deeq, aan su-aal insha Allahu tacaala ka weydiin doono oo noo faa'iideynaya biidn Illahi tacaala. Waxaan jeclahay inayna idinka iyo aniguba ka faa'iidaysano. Sheekh Maxamed Deeq, kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaak Allahu khayran wabaaraka fiik, Sheekh Faysal. Waan ku dhowahay adiga iyo walaalaha kaleba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kuwa cibaadaadkooda iyo taacaadkooda la aqbalo 10-kan iyo acmaashooda kaleba Allah inaga dhigo. Jazakum Allahu khayr.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Runtii su-aasha kale xigta oo isweydiinta la iyadoo laftigeedu dad badan kama mooganaa baan u malaynaya, laakiin bal qaabkee baad uga faa'iidaysan karnaa maalmahan acmaasha la qabanaya? Macnihii haddaad dib noo xasuusido acmaasha ugu fiican oo Ilaahayna jecel yahay, ugu dhawaano Ilaahay, aan qaban karno, bal insha Allah wax nooga tilmaamo. Inkastoon jeclaa qodob kale oo ah tarbiyadda ilmaha see lagu tarbiyeyn karaa 10-kan cisho iyo fadligeeda, xalqadda maan kaga hadli doonaa. Bal su-aashan hadda kusoo dhawow oo ah acmaasha ugu fiican aan qaban karno oon uga faa'iidaysan karno 10-kan Dulxija ah waxay noqon kartaa ama maalinta Carafo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaak Allahu khayran, sheekhana. Su-aal muhiima weeye. Waxa ugu muhiimsan oo runtii aynu kusoo ururinaynaa qodobo kooban. Acmaasha ugu fadliga badan leh lagaga faa'iideysan karo 10-kan maalmood waxaa ka mid ah, sida uu Rabbiba ku magacaabay, nebiguna inoogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu badanee in lagaga faa'iideysta ay mudan tahay waxa weeye waa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Takbiirta ayaa ka mid a, tasbiixda ka mida, xamdiga iyo mahadnaqa Ilaahay baa ka mid a subxaanahu wa tacaala. Waana taa salafka iyo saxaabada nebigana ka sugan ridwaanullaahi calayhim, sida inoo tilmaamayaan saxaabiga loo yidhaahdo Abu Hurayra iyo Cabdillaahi bnu Cumar iyo keyrkood. Waxay mar haddii 10-kani soo galaan waxay bilaabi jireen inay suuqa xataa u baxaanoo suuqa soo marmaraanoo xataa suuqa iyagoo kor u qaadaya inay ka takbiirtaanoo soo tasbiixsadaano tahliisha soo qaadaano ayay samayn jireen. Taas waa qodob weeye. Waxaa kaloo lagaga faa'iideysanayaa oo loogu talagalay in lagaga faa'iideysto 10-kan maalmood, waaba 10-kii da xajka uu dhacayay dhexdooda, waa xajkii iyo cumradii. Haddii uu qofka Ilaahay uu waafajiyey, waa acmaasha ugu qaalisan ee runtii la qaban karo. Acmaasha la qabanaya waxaa ka mid ah in 10-kan maalmood qofka Ilaahay uu waafajiyay inuu soomo, gaar ahaanna uu si gaara usii ilaaliyo maalinta Carafa iyo soonkeeda. Acmaasha la qabanaya waxaa ka mid ah ee muhiimka ah adaaxida iyo gowraceedii baa ka mid ah, inkastoo dee axkaam gaara iyadana ay yeelan doonto, inkastoo aan jecelahay inaynu xalaqaad kale dib kaga tilmaano axkaamta udxiyada iyo qofka mudaxiga ee udxiyeynaya iyo maxaa laga rabaa iyo tilmaamaha udxiyada lafteeda iyo keyrkoodba in runtii laga tilmaamo. Marka acmaasha runtii ugu muhiimsanee waxaynu kusoo ururinaynaa waxa weeyaan kuwaasaa ka mid a, sadaqaadkiibaa ka mid a, zakadiibaa ka mid a iyo keyrkood markaa iyada.
Runtii waxaad tilmaamtay hadda tasbiixda iyo dikirku inuu ugu weyn yahay, camalka ugu weyn oo la qabto oo 10-kan inay yihiinba oo uguna muhiimsan oo Qur-aankana lagu xusay oo nabigeena sal alay slam sunnada lagu tilmaamay. Taas waxay tusaa marka tarjumaysa, haddaan wax ku darsada anigu, waxa weeye qiimaha tasbiixda iyo dikirku leeyihiin. Annaga dad badan oo annaga ka mid nahay xataa waan ka mooganay arrintaas oo way naga hoos baxdaa. 10-kan camalka ugu weyn la qabta waxa qofka waxba kama mashquulinayso. Qofka isagoo shaqadiisa haysaa tilmaamtay hadda ayuu Ilaahay xusi karaa oo istikfaarsan karaa oo ducaysan karaa, waxbana kama dhibis, waqtigiisana kama qaadanayso, gacantii kalena waa shaqaynaysa, caqligina waa shaqaynaya. Marka waxa ugu weyn waxa weye, maasha Allah, waxa weeye taas faa'iido ugu weyn oo laga faa'iideeyo wey runtii 10-kan oo tarbiyana noo ah runtii, oo tarbiyada ugu horreeya ka faa'iideyna waxa weeye almulaazama calaa dikri Illahi caza wajal waistikfaar waducaa. Su-aasha dambe runtii aan kusoo gabagabeynay barnaamijkeenan maanta waxaan ku weydiin lahaa Sheekh Maxamed, Ilaahay wuxuu noo tilmaamay 10-ka ugu dambeeya Ramadaan, cashar awaakhir min Ramadaan buu noo tilmaamay fadligeeda. Leylad habeen baa ku jiray Leylatulqadr leedo iyo fadligeedu Ilaah noo sheego, noo tilmaamay, oo nabigeena casan laftigiisu noo tilmaamay, iyo 10-kan hadda aan ka hadlinay oo cashir awaa'il min Dilxija ah ay ku jirto yooma Carafa. Dad badan waxay isweydiinayaan waxaa farqa u dhexeeya, keebaa fadli badan, ma farq baa u dhexeeya, ma kala fadli badan yihiin? Bal intaa wax ma nooga tilmaami kartaa insha Allah?
Baaraka Allahu fiik. Runtii waa su-aal wajiiha oo su-aal runtii mowqiceeda dhacaysa weeye. Xaqiiqadana dadka waxaa laga yaabaa inay in badan isweydiiyaan su-aashaas oy maskaxdooda ku taradudo marka ama ay kusoo noqnoqoto marka laga hadlo 10ka hore ee bisha Dilxija iyo 10ka dambe ee bisha Ramadaan, mid walbana fadli gaara loo sheego. Xaqiiqatan isma dhexgelayaan, ismana dhexgelayaan, ismana riixayaan, ismana diidayaan.
ismana diidayaan,
Xaqiiqaduna waxa weeye 10ka Ramadaan ugu dambeeya waxaa lagu tilmaamay habeennima ayaa sharcigu ku sheegay, Oo waxaa la yidhi cashra layaali, oo waxay ku fadli bateen xagga habeennimada marka laga eego habeenada sanadkay ugu fadli badan yihiin iyagu, sida culimadu inoo sheegeen, habeenada sanadka ayay ugu fadli badan yihiin.
Habeennimada.
Maxaa yeelay waxaa ku jira habeen la yidhaahdo leylatun khayrun min alfi shahrin, habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan baa ku jira. Marka xagga afdaliyada habeennimada waxaa fadli badan habeenada marka laga eego 10ka dambe ee Ramadaan.
10ka dambe.
Waxaa kaloo iyadana laynoo sheegay maalmo ayuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam 10ka hore ee Dilxija. Marka iyaguna tobankanina waxay fadli badan yihiin xagga maalmaha. Marka maalmaha sanadka ayay kuwanina ugu fadli badan yihiin. Marka wax isdiidaya maaha, ta Ramadaanna waa habeenkii, ta Dilxijana waa maalintii weeye. Marka waa habeen iyo maalin bay kala yihiin xagga afdaliyada, sidaasaana loo kala duwayaa, sidaasaana isku waafaqayaan. Labadoodabana waa fadli badan yihiin, labadoodabana inaanu jaaniskeedu ina dhaafine aynu ka faa'iidaysano oo mid walba aynu u shaqaysano ayaa markaasi muhiima. Wajazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayran baan ku leeyahay, Sheekh Maxamed. Intaan insha Allah ku kulmi doono barnaamij kale, barnaamijka xiga biidn Illaah, waxaa khayr baan idinkaga tegayaa anigoo Faysal Faarax Xabiib ah. Wasalaamu calaykum waraxmatu min Allahi wabarakaatu.